Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanaalkeena Kooxda Macluumaadka. Insha Allahu tacaala muuqaalkeena maanta waxaan ku hegi doonaa cashar ku saabsan habka yacni Windowga loo bedelo passwordkiisa, islamarkaana iyadoo aan la xaqiijin ama aan loo sheegin Windowga old passwordkii ama passwordkii runninga hadda ahaa ee la doonayo in laga guuro. Casharkeena maanta waa cashar run ahaantii educational purpose. Fadlan ha u adeegsanayna hab aan yacni illegal ah ama hab aan wanaagsanayn. Run ahaantii annagu mas-uul kama nihin haddii aad u adeegsataan hab aan wanaagsanayn ama illegal ah. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. Waxaynu adeegsan doonaa yacni ama aynu caanka ku ahayn, waxaynu adeegsanaynaa virtual machine oo islamarkaa aynu ku sameyno tijaabooyinka casharada aynu baranay. Runaantii hadda waxaynu isticmaalaynaa Windows 10, yacni waxaana all versions of Windows, yacni Windows 7, Windows 8, Windows 8.1 iyo Windows 10 ba, yacni si toosa ayay ugu shaqeysaa yacni weygan aynu hadda ku shaqeyno ama methodkan. Ugu horreyn waxaad tegaysaa Start, kadib halkan ayaad waxaad ku qoreysaa CMD ama command prompt, hadba sitaa u taqaano. Command prompt markay kusoo baxdo, si toosa daaqadan ayaa kugu soo baxaysa noocan kana. Kadib halkan waxa aad ku qoreysaa lusr mgr ama lusr mgr ayaad ku qoreysaa, saa mudiyo muuqata hadda. Yacni si toos haddii aad qoraalka halkan uga qori karin ama si toosa una kugu muuqan, waxaan kugu dhigayaa xagga hoose ee descriptionka. Kadib waad ku dhufanaysaa, kadib si toosa waxaa kugu soo baxaysa Windowgan. Yacni waxa aynu joognaa hadda qeybta Windowska laga maamulo userska. Fadlan haddii aad aqoon dheeraada u lahayn qeybtan, ha ka bedelin wax aanad garanayn, islamarkaana si toosa u raac yacni waddada aan marayo. Sidoo kadib waxaad ku dhufanaysaa halkan users ayaad ku dhufanaysaa. Wuxuu kuu soo saarayaa dhammaan userska yacni laptopkaaga ama desktopkaagaas yacni laga isticmaalo ee ku jira. Haddii saa ujeedaan, administrator, yacni default, guest, yacni kan oo Kooxda Macluumaadka kanaalkeena ah tijaabooyinkiisa, iyo kan oo test ah. Kadib aniga waxaan dooranayaa Kooxda Macluumaadka. Kan ayaan u baahnay inaan passwordkiisa bedelo. Right click ayaan odhanayaa, kadib set a password ayaan odhanayaa. Set a password ayaan ku dhufanayaa. Kadib halkan wuxuu kuu sheegayaa, yacni waa warning, waa digniin, ama yacni wuxuu kuu sheegayaa inaanay aada u wanaagsanayn inaad habkan isticmaasho ama sometimes ay problem sababi karto, yacni Windowga soo wajaha. Kadib proceed ayaad ku dhufanaysaa. Halkan ayaad gelinaysaa passwordka aad doonto. Hadda inagu halkan waxaynu gelinaynaa kooxda ma sorry, Kooxda Macluumaadka ayaynu inagu si toosa halkan gelinaynaa. Kadib yacni halkan hoosena waxaan gelinayaa yana Kooxda Macluumaadka. Yacni si guud uun kanaalkeena magaciisa ayaynu gelinay yacni labada meelood. Kadib waxaad ku dhufanaysaa yacni okay. Waxaad ujeedaan inuu si toosa u bedelay yacni passwordka yacni userkaas. Marka userkaas passwordkiisu kan muu ahayn, yacni wuxuu ahaa password kale. Hadda ayaynu yacni iska soo laabaynaa Windowgan si toos kanna iga soo laab. Kadib reboot ayaynu u diraynaa yacni operating systemkeena, inagoo doonayna inaynu gallo userkii kale. Waynu ku dhufanaynaa, waxaynu odhanaynaa restart ayaynu diraynaa. Hadda sidaynu u jeedno, wuu kasoo laabtay rebootkii ama restartkii. Kadib waxaynu doonaynaa inaynu gelino passwordkeenu hadda soo gelinay userkeena, isla markaana bal aynu eegno Kooxda Macluumaadka ayuu ahaa. Yacni saynu ujeednay passwordkeena aynu soo gelinay si toosa. Haddii aynu eegnana, waad ujeedaan ayaan filayaa, passwordku waxa uu yahay kooxda macluumaadka. Bal aynu haddaba tijaabino, waynu ku dhufanaynaa. Welcome ayuu ina leeyahay. Weli ma uusan xaqiijin in aynu kii tooska ahaa gelinay iyo in kale. Waynu sugaynaa ilaa uu inta uu si toosa inoogu furayo userka. Inagana okay, si toos ayuu inoogu soo furay, yacni userka inaynu hadda joogno, islamarkaana aynu passwordka ka bedelay. Sidoo kale waxaa inii sheegayaa, yacni marka aad marayso, yacni tallaabadan uma baahna inaad joogto yacni userka administratorka ah. Yacni waxaad ku samayn kartaa userada caadiga standardka ah ama yacni aan ahayn administratorka ayaad ku samayn kartaa, balse laakiin ha u isticmaalina si yacni illegal ah, ama sidoo kale ha u isticmaalina yacni inaad mar walba isticmaashaan idinkoon wax problem idin haysan. Sometimes waxay ku keentaa, siduu kuu sheegayay, window damaged. So aada uga taxadira maraad u baahantihiin sameeya fadlan. Mar labaadna waxaan idiin sheegayaa inaydan si khaldan u isticmaaleen wadadan. Annagu dhammaan mas-uul kama nihin wax allaalo wixii yacni illegal ah ee aada samayso. Insha Allahu tacaala, mar intaynu casharkan ku xiga ku kulmi doono, waaniga iyo kooxda macluumaadka oo idin leh waxaan idin rajeynayaa kheyr aada u badan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.